Maalmihii ugu dambeeyey dunidu waxa ay si weyn uga hadlaysay shilal diyaaradeed oo ka kala dhacay dunida daafaheeda, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ay dunidu si weyn ugu mashquulsan tahay qaar ka mid ah shilalkaasi diyaaradeed wixii sababay. Waxaynu warbixinteenan kusoo qaadan doonaa shilalkaasi diyaaradeed ee ka kala dhacay dunida daafaheeda, waxaana ugu dambeeyey mid ka dhacay dalka Canada. Duulimaadka Air Canada Express ayaa mar qura waxaa lagu war helay iyadoo ay diyaaraddaasi dhinac ka gubanayso xilli ay hawada ku jirtay. Inkastoo wax dhimasho iyo dhaawaca aanay jirin, haddana diyaaraddan ayaa waxa ay ka timid garoonka caalamiga ee Halifax Stanfield ee Nova Scotia habeennimadii Sabtidii, inkastoo lasoo sheegin wax dhaawaca iyo dhimasho ahba. Duulimaadkan oo kasoo kacday St John's, Newfoundland, ayaa markii dambe waxay awoodi weyday inay gaadho terminaalka, halka macaamiishii saarnaa diyaaraddaasina lagaga soo dejiyey bas. Afhayeenka Air Canada Peter oo warbaahinta CNN la hadlay ayaa waxauu yidhi: Duulimaadkan oo ay wadatay shirkadda duulimaadyada ee loo yaqaano Bol Airline ayaa waxay siday rakaab gaadhaya 73 qof, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Waxaana weli lagu guda jiraa baadhitaankeeda waxaa sababay in diyaaraddaasi ay dhinac ka gubato. Sidoo kale caasimadda Koonfurta Kooriya ee Seoul waxaa ka dhacay shil diyaaradeed. Keliya laba qof oo ka mid ahaa 181-kii qof ee saarnaa diyaaradda ayaa ka badbaaday, kadib markii la xaqiijiyey in dhimashada 179 qof, sida ay sheegtay waaxda damdamiska ee deegaanka. Labadii shaqaale ee diyaaradda ayaa nolol lagaga soo saaray goobtii uu shilkaasi ka dhacay. Waa masiibadii ugu dhimashada badneed ee duulimaadkaasi ay ku dhuftaa Koonfurta Kuuriya tan iyo sanadii 1997-kii, markii diyaaradda Korean Airlines B 1747 ay ku burburtay keymaha Guam, waxaana ku dhintay wakhtigaasi 228 qof. Markaynu ka nimaadno shilka diyaaradeeda ka dhacay caasimadda Koonfurta Kuuriya, waxa ay shirkada leedahay Azerbaijan oo kusii jeeday dalka Ruushka ay ku burburtay dalka Kazakhstan Arbacadii, kadib markii la leexiyey, waxaana ku dhintay dad gaadhaya 38 qof oo ka mid ah 67-kii qof ee saarnaa diyaaraddaasi. Khubarada qaar ayaa waxay ku andacoonayaan in diyaaraddan ay dhacday kadib markii ay garaaceen nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa waxay raaligelin ka bixisay maanta oo Axada shilkaasi diyaaradeed. Shilka afaraad ee diyaaradeed ee warbixinteena kusoo qaadan doona ayaa waxa uu yahay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Torp Sandefjord ee dalka Norway ayaa weli xidhan ugu yaraan ilaa maanta oo Axada. Sababtan ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda diyaaradaha ee KLM Boeing 737 ay xidhay dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan kadib markii ay si deg dega usoo degtay fiidnimadii Sabtidii. Dhacdadan ayaa waxay sababtay sanqar weyn, inkastoo aanay ku dhaawacmin rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo gaadhayay 182 qof oo rakaab ah, balse waxaa la hakiyey qorshihii safarka ee ku dhowaad 5000 oo qof oo safrayey. Dadaalo lagu doonayo in lagu soo saaro cilada diyaaraddan oo ay ku lug leeyihiin shirkadda diyaaradaha ee KLM, booliiska iyo guddida baadhitaanka shilalka ayaa weli socda. Shilalkan diyaaradeed ee dhacay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa qaarkood weli waxaa la raadinayaa sababihii keenay shilalkaasi diyaaradeed. Dadyooga safre ee u kala safra caalamka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoog leh kadib markii toddobaadkan ugu dambeeyay ay dhaceen shilal kor u dhaafaya ilaa afar ilaa shan shil oo diyaaradeed. Warad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.